Way darartay. Waxarkii way ka carartay saaka. Halkaas saaxiib yaal saaragtan waxaa lagu dubayaa laxooxdii ila badantii. Way xilligan waxaa yahaa barqin baa la dhahaa. Ariga soo barq baa inta quraxda la diyaariyay. Aqalkoodu waa kan. Yaa aqalkii weynaa way kasoo guureen.
Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug sidee daweeyaan dabcimisa.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. YouTube channelkayga daawan soo farxadeeyay, kusoo dhawaanaya saaxiibayaal. Maanta waa muuqaal cusub iyo qoob cusub. Maanta saaxiibayaal saaragtan waxaan joogaa baadiyaha. Halka ayaan kasoo kacay markan yar ka hor. Marka insha Allah tacaala waxa weeyaan maanta waa 7 days, waa maalinkii toddobaad ee aan joogo baadiyaha. Marka xaafaduna wataa meel dhowta ayaan degnay halkan saaxiibayaal, soo guurta ayaan nahay. Marka insha Allah maanta waxaan la wadaagi doonaa muuqaal ah 6 ilaa 6 ayaan raaci doonaa ari saaxiibayaal. Ariga la soo dareerinay ina xareysan tahay ayaan raaci doonaa saaxiibayaal. Muuqaal ari raaca ayaa maanta idin daawasin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna wax badan ayaa ka faa'iidi doonta saaxiibayaal. Muuqaalkiina halkan ayuu ka bilaabmaya insha Allah. Waana la socon doontaan ilaa dhamaadka. Markaan waxaan ku leeyahay muuqaalka dad furtay xidhin insha Allah. Imika waxa weeyaan waa 5tii subaxnimo ilaa 5:50 weeyaan. Weli cadceed may soo bixin, hadda waa soo casaanaya. In yar ka hor ayaan salaad subax tukanay saaxiibayaal. Iminkan arigu bartaas ayuu ku xareysan yahay iyo xaafadii wuxuuba tahay. Marka insha Allah halkaas in tegi doonaa, bal ina marshoona soo raaca. Iminkana anigu halkan ayaan kasoo kacay bartaas. Ya alaabtayda wataa saaxiibayaal, halkaasaan kasoo kacay. Gurigina waa kaa. Ya halkaas ariga soo deydeynaya, intii kale ariga watan insha Allah. Bal wuu tegi doonaa kaana ina marsha. Oh. In saaxiibayaal hadda waa lasoo daayay arigii, waa kan arigii lasoo daayay. Ina weli xerada ayay ku jirtaa. Tuukana.
Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug sidee daweeyaan dabcimisa weligeed. Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo
Saaxiib yaal, waxa weeye hadda waxa la iga tegay intaa yarkii celi baa laygu yiri idhib usha idhib, way soo jeedayaan. Intaa yarkii ay sariinaysa saaxiib yaal la iga tegay. Isla markaana intaa celi baa laygu yiri, waa la tirinayaa ariga intii kale waa la dareeriyey. Marka insha Allah si aan maanta iga cararin ayaa la isii tirinayaa, maadaama ariga raacayaan maanta aanan kala garanin marka xoolaha kale iga galo. Halkaas ayaan daaqi doonaa markan quraacdo haddii Ilaahay ka dhigo. Yaa intana ariga inta kale waa la sii daayay, laba xer ayuu leeyahay, xerana waa tan, xerana waa tan. Ya marka insha Allah inta labadaa xere ari ayaan raaci doonaa maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna way la socon doontaa insha Allah. Ya arigu wuu dhergay, doog buu cunay, deetana wuu is eryaday, wuu qalaadaya.
Qalaadka markii hurgacdu waxaa samaysa cidaa markay samaynaysa qalaad la dhahaa. Way qalaadaysaa. Imika codkooda idiin baxaya. Daadaa.
Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Mar hadday dareento haddii bindabiya iyo murug tidii daweeyaan dabcimise weligeed.
Imika waa qolqolkii guriga ama xaafadii. Ya halkaas saaxiib yaal aragtaan waxaa lagu dubayaa laxooxdii ila badantii. Insha Allah taasaan kusii ridi doona hadduu Ilaahay ka dhigo 6 mil oo seexin lahaa dhow. Si aan isaga xijiyo maanta in ariga raaco. Reerka aqalkoodu waa kan. Yaa aqalkii weynaa way kasoo guureen. Isla markaana soo guurta la yidhaahdaa dadka caynkan oo kale ah. Waatan kuwa barwaaqo. Yaa cagaarkaas qabta cagaarka. Anoo halkaas waxaa la toortay insha Allah. Iminkana ri carartay ayaan soo qabanaya oo ariga ka daba tagtay oo waxarkeedii loo dhigay. Saaxiib yaal waxa weeye xilligan waxaa la yidhahaa barqin baa la dhahaa. Arigaa soo barq baa inta quraxda la diyaarinayo. Marka inta yara celceliyo imika. Yaa markaan xasiliyo ayaan ka tegaya waan u soo quracanaya. Ridaa cawlana waan kaxaynayaa waxarkeedii saa ka soo carartay. Markaas si neefka loo soo jaqsiiyo. Yaa iminkaan kaxaynaya arigna waa kan haddaan xasilinaya. Xayaha baa la yidhahaa markaan xasilinaya xayaha xayaha. Yaa iminka ayaan joojinaya inta xagga hore ka maro. Isla markaana insha Allah rida ayaan kaxayn doonaa. Ridu waa ri waa ridaa cawlaanka leh. Shalay inta dhashay orgaceeda ka soo carartay waxarkeeda ay dhashay. Marka insha Allah waan u geyn doonaa. Yaa arigana waan joojin doonaa goor dhow baan ka tegayaa. Markaan quraacdana waan kusoo noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Yaa ilaa duhurka ayagaas ayaan geyn doonaa dhirta waaweyn soo hiraysa. 6 ilaa 6 baan la soo joogi doonaa. 6da subax galabnimo soo waan soo qabanay. Berrida ciideedu baxaysa ma garanaysaa cawlan. Yaa way darartay. Waxarkii bay ka carartay saaka. Hadda ayaan guriga geyn doonaa. Arigna waa soo barqinay waa kan arigii. Wuu kibray arigii saas u yaacaya. Markuu kibro saas u jeeraariya. Jeeraara la dhahaa arigu orodkaa yar u yaaco. Isla markaana wuxuu jeeraarinaya yaa ogeybkiyo iduu yaacaya jeeraaro. Jeeraaro ku dhufto baan maqli jiray. Markuu arigu dhirgo saas u jeeraariya. Ridina saaxiib yaal waa taa. Inantaasaa sii wada ridina. Way darartay darartay markaana candhada weynaatay bale. Caanaha ka buuxa iminka inta kalena waa ka lisaya. Inna waxaan siinayaa ma garanaysaa waxarkeedii ay shalayto dhashay oo ay xerada kaga soo carartay saaka. Ina marsha markaa guriga geynayna.
Naftu waxay u dabadee oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Mar hadday dareento haddii bindabiya iyo murug.
Ilaa madaxan casaada casaane maxaa xaggan mari faraa dhexdooda saa u mari intay ku goyn.
Haddaan soo quraacday xaafadii wataa iga dambaysa. Hadda ayaan ka imi markaa isla markaana waxaan doonayaa inaan bal arigii ka daba tago. Arigiyo siyaga sii dareero arigaa hore ku jiro. Marka ariga walow aanan caadi u kala garanayn laakiin hal inan baa ila jirta. Inan yar oo carruur ayaa ila celinaysa ariga. Markaana xoolaha iga socaysa markuu iga darsamo. Ariga halkaas saaxiib yar galan laygu yidhi ayadaas galay. Dhirtan baa ka buuxda meesha waxaa la yidhahaa sarmaan baa la yidhahaa sarmaan. Qodax bay leedahay dhaadheer. Marka waxaan doonayaa ariga ilaa maanta in halkaa la soo joogo hadhowna Waxaa la igu yiri geedkaas soo hargeli. Geedkaa yar waabta le, meeshu waa ban oo ma laha dhir la harsaday iyo magaranaysa, waa cadceed. Dhirteedu waa intan oo kale uun. Dhir dhaadheer oo caadi oo la harsan kara ma laha. Marka waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan maanta 6 ilaa 6 la soo joogo adhiga oo aan tijaabiyo bal nolosha adhi raaca. Yaa nolosha adhi raacu ku nool yahay maalinkii inuu soo jeebin doonayaa. Iminka adhiga halkaas iga xiga way muuqdaa insha Allah. Hadda ayaan soo galay adhigii. Aan soo socdo waan helay riyaa qaarkood oo kubartan daaqaya. Adhiga intii kalena waa tan. Gebigiisu halka buu daaqaya. Waxaan doonayaa hore u yara kaxeeyo. Aan halkaa hore la soo joogo maanta. Yaa way soo cararaysaa midhaa keliya. Geedkaas ayay doonaysaa inay daaqo, ma garanaysaa. Marka adhiga waa kan, ninka waa soo gaadhay adhiga badankiisii. Saasaan u kaxaynaya insha Allah. Yaa halkan baa dhan maanta adhiga la soo joogaya, wixii aan la soo kulmana waa idin soo gudbinaya saaxiibayaal. Yaa waxyaabahan kala kulma adhi raaca maanta. Cadceedda iga hortimi iyo saako waa barqo, cadceedduna aad bay u kulusha. Yaa anuuray adhig mee midho yar baa adhiga ila jirta. Markaa insha Allah halkaasaan geynina adhiga maanta. Adhi xayn ku haynaa yaa halkaas ila joognaa oo heedhe meesha dawaco ma leedahay? Yaa dawaco may leedahay? Yaa hayaay, dawacada iyo maanta maxaana kala qabsan doonaya aniga. Yaa iyadoo nool baan soo qabanaya haddii adhigayga isku soo doonato. Yaa geedka ii sheegay saaxiib yaal waa kan, waa sarmaan. Sarmaantuna marka waa geed gaaban, dhulka dhirta hoose ku jirta oo jilabku ma yar ka waaweynti, laakiin haddana geed maaha la harsan karo oo bacadka xuma dhaanto. Geed dhulka ku jiifa dhulka insha Allah. Adhigaygina waa kan saaxiib yaal, waan soo gaadhay. Ridaa madow mar walan heer ka yimaadana adhiga raacaba, xaggan adhiga wax ka duubaya bay igu soo beegantaa. Marka ana gudcura le rideeda gudcuro aad bay madowdo, gudcura la dhahaa. Adhiga intii kalena waa tan. Adhigu ilaa halkaas is haysta u daaqaya, kaariya yaacaya waa aragtaa, halkaa kalena jooga. Adhigu adhi badan maasha Allah. Intaa maanta inay iga kala luntay iyo inaan fashilmo wala arki doonaaba. Yaa inaan ceeboobo iyo inaan adhigaa isagoo caadigiisa xareeyo halkan baa ka ogaan doontaan anigoo ay leeyahay ninkaas waxay. Anoo adhigaygii bartan la jooga, adhiga waa kan. Halkaa hortayda waxaan ku arkay bahalaan inta badan imika baryaha iyo baryaha goor aan arkay igu dambeysay. Waxaan arkay 11 midh oo garanuuga. Yaa markaan tiriyo 11 xabbay noqdeen. Sarmaantaasay ku jirtaa, waa bahasha aadka iyo aadka u fara badan leh. Garanuug ciddaan garanay waa sakaaro waaweyn, sakaaro waaweyn oo geesiilata weeye. Marka waa bahal aad bay u dhaadheer tahay. Waxay soo matalaanay muuqa isuga soo egyihiin bahashan la yidhaaho bahalkan muxuu ahaa, geriga garanaysaan, gerigii muuqa isuga soo egyihiinoo qoortun bay ka yara gaabantahay mooyaane muuqa gerigii leedahay. Imika waa 11 xabo. Halkaa qaar baa yaacaya, halkaana qaar baa yaacaya. Bal aan ku yara dhawaada insha Allah, wayn tusaya idinkana. Saaxiibayaal, bahasha idiin sheegay waa halkaa yaacaysa, isla markaana labaa bartaa yaacaya. In aragta maan filayaa, waa bahal aad u dhaadheer. Qoorteeda bartaa idinka muuqata adhiga hortiisa. Yaa halkaa labaa taagan, halkaa sarmaanta dhekadeedana labaa taagan. Xaggaa kale geelashiisa dhowr baa u yaacay, iyadana aad bay u fara badnayd. Markaa wata imika halkaas yaacaysa, in aragta maan filayaa. Walow aad iyo aad iga fogtay, haddana aad baan soo sungareeyey. Halkaa laba iga soo eegi wataa carartay. Halka ka horeysana dhowr baa yaacaya oo iyadaa isiriyanaysaba. Yaa waa riwaayadda baashii ka hor. Wallaahi way siriyatay, doogaasay ku qooqday oo way naaxday, aad bay u naaxday. Deetana sarmaanta qajiga ma cuntay. Allahayaay, taas waa gabadh taa maarta dambe. Liiga waxaa lagu gartaa saaxib yaal geesa aad u dhaadheer buu leeyahay.
Yaa nasiib xumo, haddaan ku dhowaan lahaa si fiican baan duubi lahaa, laakiin way iga yaacaysaa. Baashu waa duurjoog. Anigu arigayga halka maanta la joogaa. Ninka waa abaara xilli dambe weeye, duhur bay iskaga dhowdahay. Marka aniga targetkayga wuxuu buu ahaa inaan bal tijaabiyo nolosha adhi raaca iyo siduu u nool yahay maalinkii. Waxaan arkay maanta la wadaagay inaan ugaadh ku dhex arkay adhiga oo waxaan kala idin tusay inantii adhiga la jirtay oo inaga warramaysa, ma garanaysaa, nolosha adhi raaca. Waxaa kaloo aan adhiga dhexdiisa ku arkay waxyaabahan waa guri reer ka guuray, degel baa loo yaqaanaa markuu caynkan oo kale yahay aan cidi oolin. Yaa imika halka aqalkoodii baa ka dhisnaa. Qoryaha taagtaagan aragtaan waxaa dhistay reer miyiga dhista, isla markaana aqal baa laga dhisaa roobka laga galo. Waa kan udub baa loo yaqaanaa kan marka wuu goyn gaadhay, qodxaan buu leeyahay. Xaggan oo kale waxa weeye saaxiibayaal waa xeradoodii. Yaa xeradii ariga weeye saaxiibayaal. Halkaan hanta heerar baa lagu oodaa, halkaas waa waab, garanaysa meesha waa ban. Marka halkan geedkan kale isaga way harsan jireen. Marka aniga targetkaygu wuxuun buu ahaa maanta wax walba aan kusoo arka adhiga dhexdiisa inaan la wadaago. Marka insha Allah ugaadhi waa la wadaagay, degeladii banaanaa ayaan soo arkay in la wadaagay. Bal waxyaabaha kale intan adhiga la jooga maanta ila kulmayana waan tusinaa insha Allah. Weli garanuugta halkan iga eegaysa oo soo taagtaagan. Bahasha 9 xaba ayay ahayd, iminkaan dib u tiriyey. 9 xabo dhaadheer weeye, aad u qurux badan. Halkaa imika 3 baa yaacay. Yaa mawlkan aan taagay moodaysa malaa qoryo way yaacaysaa. Adhigaygu waa iska nafis, waa kan isaga qudhiisu degelku ila joogaa. Marka insha Allah wax walba oo aan maanta adhiga dhexdiisa kusoo arko iyo caqabad kastoo iga hor timaada bal waan la wadaagayaa. Yaa xaggan digadaasaan korayaa, waa bidhaan oo kale. Marka imika halkaas oo kale waxaa daaqaya geel aad u tiro badan. Geelaa qudhiisa markuu adhiga ii gaadho bal isagana waan tusayaa. Kolley qaar badan geel arag baa idinku jira. Insha Allah geelana waa daawan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ee saaxiibayaal, muuqaalka waxaan leeyahay ka ilaawina like iyo share-ta iyo inaad subscribe na soo dhahdaan ugu soo biirtaan saaxiibayaal. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bal waa yahay maanta adhigan ayaa intaa lasii joogi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Dee muuqaalkeena wuu sii socon doonaa ilaa 6da fiidnimo ayuu dhammaanayaa. Wuxuu soo bilaabmay saaka 5tii subaxnimo markaan tukaday ayuu soo bilaabmay. Marka ilaa 6duu dhammaanayaa. Yaa ilaa 6da galabnimo fiidnimo wuu inoo soconaya muuqaalku insha Allah. Idinkuna ha ka caajisin leeyahay saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan noqon doonaa insha Allah. Degelka ma adhigayga la joogay oo kan adhigayga halkan ii daaqaya. Marka degelka waxaan ka helay bahalkaasaan ka helay. Yaa bahalka haddaa garanaysaan soo sheega, cidiina garanaysa commentiga nagula wadaagta saaxiibayaal. Bahalkan waan qaadan lahaa ee ima anfacaya, laakiin halkan buu ka dilaacay, reerkuwa sababtaasay u tuureen. Marka waa ka xumay inuu iga dilaaco bahalkaas. Ya sababtoo ah maanta waan qaadan lahaa, heerkii waxaan u lahaa waxbaan soo helay, hadiyad baan soo helay, laakiin nasiib xumo jaban yahay. Iska tuuri doonaa, aniguna halkaasaan ka soo qaaday walbe. Yaa inaan
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystaan, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhulolaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystaan, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhulolaaye.
Dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede.
Saaxiib yaal, waxa weeye adhigeeni weli la joognaa. Xaggan iyo adhig noo daaqaya gadaasheeda saas saaxiib yaal saa aragtaan waxaa ka soo socda geel aad u fara badan oo aan isleeyahay markaa ama waa aroor. Aroorka waxaa la yidhaha geel lasoo waraabinayo ee meesha biyaha la geynayo. Geela saaxiib yaal ama waxa weeye aroor ama waa geedi. Geediga waxaa lagu gartaayaa neefa u raran, laakiin hashaasaa raran, hashaa dhexe ayaa raran. Markaa inay geediyaan filayaa, bal hayna soo gaadho waa uuna soo jiidaya ariga naga jibiyan ka yaabayaaba. Waa geelaha faraha badan, faraha badan, maasha Allah. Markaas markaana geel waa geedi ya geedi inuu yahay waxay xaqiijisay neefkaa dhexe u raran. Marka waa geela geediga meesha hore roobka ayuu socdaa ya bal inama show weli ariga bul naga jira.
Gabar gabar.
Wallahi wuu jiiraya, wallahi wuu jiiraya, wallahi arigu jiiraya ya. Geela waa idin xayeysiinayaa, geela in la daawado ma doonin. Aneeshiya maashiya ka ooyiniyo. Waxa weeye saaxiibayaal, adhigi baan la joognaa. Kolba geed ma garanaysa hadhoo raysa ayaan kolba ku yaranaysanaa. Marka adhiga waxay la jirtaa walaashay Nuura oo san horeba idinku sheegay adhigan uman kala garanayn inaan dushaasu kala joogo mooyaane. Nuura, iska waran? Maxaan maanta la joognaa?
Adhig.
Adhigii. Waayo, waxaad dadka u sheegta mataqaanaa imse casho adhiga kula raacay?
Laba.
2 casho. Maanta mooyane 2 casho horan saaxiibayaal adhiga la raacay. Markaa maanta aan jeclaysan in la wadaago. Nuura, maxaad leedahay asxaabtiina daawanaysaa?
Asxaabta Farxaan Mideeye waan salaamay.
Waa salaamaysaa? Absolutely, inantaasna way salaamaysaa. Waxaan ka soo salaamaynaa adhiga dhexdiisa baadiyaha. Adhiga maalin walba maada raaca, Nuuray?
Haa.
Ya?
Haa.
Mise maalinba mid baa midkiinba raaca?
Aniga.
Adaa maalin kasta raaca? Intee imse cishad raacaysay?
Dhowr badan.
Wax badan baad raacaysay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystay. Barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhulolaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede. Dhayihi jaleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila.
Saaxiibayaal, sidii baan adhig ula joognaa. Yaa waa aragtaan duruufta iga muuqata. Yaa imika koob iyo tobanka duhurnimo. Insha Allah goordhow ka tag baan isleeyahay. Kolba geed yar oo caynkan oo kale ah, meesha inkastay ban iska tahay, dhirta waaweyni kuma badna. Marka kolba geed yar oo caynkan oo kale ah ammaanka weyneynaya yara fadhiisanayay. Adhiga imika geedkan ii siigaya saakan anaa soo hargelinaya. Yaa geedka marka adhigii geeyey. Annaka baan ku yarana soo doonaa xaafadina halkaa hore weeye. Marka insha Allah aniga inantii hadda ayaan ka tegi doonaa. Bal xaafadii baan qaban doonaa, qadiyaha waxaan kasoo eegi doonaa. Kadibna waan kusoo noqon doonaa adhiga. Muuqaalkeena wuxuu dhamaanayay 6 ilaa 6, lixda lixdeeda u dhamaanaya. Wuxuu soo bilaabmay saakan iska shantii uu bilaabmay, 6da galabnimo bilaabmay iyo dhamaanaya insha Allah tacaala. Bal halkaasaa nagala soconaysaan saaxiibayaal.
Iminkana waxaan doonayaa inaan ka baxo geedka oo aan tago gurigii. Yaa ariga halkaas jooga, geedka miiga geer saaxiib. Miiga geer wey saaxiib, waxaan siday gurigina bartaas. Laga dareemay inaan raacay. Yaa duruufa iga muuqata. Marka insha Allah iminka waxa weeye abaara 5tii galabnimo, waxa weeye ciidin yar iminkay sii dhacaysaa. Arigu waa xilliga ugu macaan yahay soronsiga la jooga markuu sano kale u mayracanayo. Yaa mayraca ugu macaan waa xilliga casarkii ama galabtii casarliiqa. Arigu sida fiican u daaqaya soronsiga la jooga markii aan ka tegin, isla markaana iminka si macaan buu daaqayaa oo isla hatalo maanta dhan masano daaqo. Insha Allah maanta waxyaabo fara badan baan soo aragnay ariga dhexdiisa markaan la joognay, sida garanuugtii oo kale, degaladii laga guuray iyo inuu arigu nala yaaco kolba dhab nala tago, iyo geedihii arigu cunayay noocyo ka midana waan soo aragnay. Insha Allah iminka arigii ari kale igaga darsamay, ariga igaga darsamay ninkaas soo socda, ninkaas waa xaafadda kale. Marka insha Allah ninkana maanta ariga dhexdiisa isku baranay. Waxaan doonaya inaan garanaysaa aan shaxda ciyaaro, shaxda kaa iga badiyo oo arki doontaa insha Allah. Bal halkaasaan ku shixi doonaa, dudumadaasaan kori doonaa. Yaa cadceed imika way sii dhacaysaa. Waxaa saaka sida idiin sheegay waxaan bilaabay muuqaalka 5tii subaxnimo, 6dii iyadoo kusoo dhow. Iminkana waxa weeyaan 5tii galabnimo, 6da insha Allah marka ariga xareeyana way daawan doontaan arigoo layga tiriyo dhan oo si nin weyn oo sharaf loo raacay ariga insha Allah.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhulolaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed dhayihi jaleec.
Inaan dunya furay. Mana inta dhaafiyo ma aqaaniyo.
Soco soco soco.
Iskar waxaad noo degtay wax laba jeer ka mid
Naga soconaya. Naag waa tahay dhimatay urayse.
Maanta halkan nin baan kaga badinayaa.
Saddex ma iska diiday?
Ayaya, ar waxay ariga qaad.
Baranta ma diiday?
Barantaasaan diidaya.
Afarta way.
2025-ka bisha.
Afarta way. Afarta way.
Oo maanta halkan lagaga qodiyaa shax.
Afarta way.
Goorma soo socda?
Afarta way.
Saddex ka rid horta.
Waxaa iska caadi haddaad inuun miyi tagtay ama aad baadiye kusoo kortay inaad bahashan marun ciyaartay markaad xoolaha la joogto. Bahashan anigu habaar baan berigi hore saaxiib beel ku qabay, laakiin nasiib xumo maajkii hore wuu iga badiyey karo. Maajka dambe ayaan laba jeer ka badin doonaa insha Allah. Bal marka dambena waana arki doontaan. Iminka waa badii hore wuu iga badiyey markan. Marka waa madadaalooyinka ay reer baadiyuhu mararkay xoolaha la joogaan ay nafta ku maararogaan ama ay waqtiga isku dhaafiyaan. Anigu walow aan maanta o dhan ariga la soo joogay, iminka waxa weye waa 5tii galabnimo, waa xilligay ku macaan tahay. Geed ma fadhino, waa aragtaan. Dee miyaan ka guraa saaxiibayaal? Bahashan aan dhigayna waxaa la dhahaa irmaan baa la dhahaa shaxdan. Markaana ninkan waa ka badiyey, ninkanoo shalay ilaa iga badniyey afar jeer, galabta waan ka badiyey, waan ka jebiyey. Insha Allah marka labaadna waxaan doonaya inaan ka badiyo. Ya hordegna anigaa leh sacuuriya.
Naga socdo, siida. Siida.
Ababababababa.
Daawada adigu saan u dhigo.
Baba baba aniga asqadadii gurigeeda galamayse. Bababababa, waad ka tagtay baasha. Ha ka tegin, ha ka tegin subxaan baasha, waa ka tegin, waa ka tegin. Hoogay hooga hooga, ninkaa weyn wuxuu dhigay alalalalalaay alalaay de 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 de.
Saddex iyo ood baa salaada hore ku dhacday.
Ma saddex ku dhacday? Soco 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 soco, waxaan uguma dhacaa adeeray. Soco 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 soco.
Rag baan jiray shax way garan lahaayeen.
Shaxdu waa adduunyo.
Sugal dee, sugal, sugal, sugal.
Caruurta leh.
Sugal, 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 sugal.
Shirgad.
Taasaad keentay soo maaha? Weerarka muxuu leeyahay? Hoo, taa iga soo qaad anigana. Bum.
Wixii gabay ku gaadhiyo.
La ilaaha ila Allah.
Caruurta.
Taasaad qaaday miyaa? Waan ku riday. Waan ku riday hadda. Hadda waan ku riday, maad ka joogi. Allah hayaay. Allah hayaay, taa dhexe keen uu kala saaray. Taa dhexe keen. Saasaa tidhi. Kurid. Kurid. Allah hayaay, muxuu leeyahay inanku? Soo taagay. Wuu keenay soo maaha? Waan geeyey. Allah hayaay. Ami ma iga celi, iga jeeraan ma jeer u taagnaa? Wale. Hayaay, meelaan bay qaade. Waan ku riday. Alla maxaan ku riday? Allah hayaay. Dabada keen, dabada, dabada. Dabada iga keen. Ma jaraa? Bowo ma jaraa? Alla bowo ma jaraa?
Labo.
Ma laba? Allah hayaay. War ma laba jaraa? Arbowo ma laba jaraa? Allahayoy. Ah ah ah.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay. Sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystaan.
Biyaal ariga waan mayraacay mayraacay. Hadda waxay ku dhowdahay waa 6dii. Marka muuqaalkiina halkan ku socdo doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynaya in muuqaalka nala dhamaysata, saaka nala bilaabantay oo aad galabta nala dhamaysatay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan sii jeclaan lahaa adoo subscribe soo dhaha oo nagu soo biira, isla markaana galabta halka mana adhiga la joogaya insha Allah. Waa casar liiq, waa xilligay ugu macaanta cadceedu. 6dii wax yar yar baa ka hadhay. Gurigayga waa kaa saaxiibayaal, gurigaas inaan dhigaygeyn doonaa. Arigna inkastuu dul joogana waxba kama fogeyn dudintaasu gurigayga le wax calaamad ah. Isla markaana caawa roob baa soo socda, in roob meelaan ka yaabayaa. In roobku in yar buu noo soo jiraaba ayaa wuxuu soo kicinaya dabayl cas uu soo kiciyo, ufa la yaaho, ufuu soo kiciya. Isla markaana meeshaas oo dhan soo xidhan insha Allah. Muuqaalkiina halkan kusoo xidhin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Channelka subscribe iyo like baa intaba saaxiibayaal nagu dhiirigeliya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa insha Allah muuqaalkan.